Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Engineer Salamaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkani waa casharkii sideedaad. Waxaanu ku baran doonaa sidaan lacagta kambaniga ugu furi lahayn, isla markaana lacagtan aan u dhigi lahayn bangiga. Lacagtan oo dhan marka lacag 30,000 oo dollar, mulkiilaha shirkadda oo Amiir Safwana uu doonayo inuu ku furo kambaniga. Haddaba waxaad tegeysaa marka ugu horeysa Gateway of Tally, transactionka ayaad meesha transactionka ayaad kasii tegeysaa. Kadib waxaad gujinaysaa laba jeer accounting voucherka. Waxaad kaloo laba jeer gujinaysaa F7 oo journalka ah dhinaca bidix. Waxaad ku qoreysaa marka journalka numberkiisa. Haddii uu doonana si automatic ayuu u qaadanaya journal number 1, waana laga bedeli karaa haddii Ilaaha idmo. Waxaa kaloo jira marka waxaad qoreysaa dhinaca DR-ka, waxaad ku qoreysaa Amal Bank oo debitka ah. Amal Bank oo lacag $30,000 ayaa la gelinaya. Kadib marka dhinaca CR-ka oo creditka waxaad gelinaysaa xuquuqlaha kambaniga Amir Safwan iyo lacagta oo maalgashiga oo $30,000 ah, sida sawirka hoose ku qoran. Marka waxaan isku degaynaa marka iyadoo practical. Waxaan tegaynaa marka hore Gateway of Tally, kadib accounting voucher, waxaan ka dooranaynaa journalka. Haddaba haddaan soo furano marka kambanigeena, haddaan soo furano, waxaan tegaynaa waxa la yiraahdo accounting voucher, laba jeer ayaan gujinaynaa. Waxaan sii tegaynaa waxa la yiraahdo F7 oo journalka ah, laba jeer guji. Haddaba haddaad rabto inaad nidaamkan Indian systemka inaad ka bedesho buyga iyo toga oo debit credit ka dhigto, waxaad tegaysaa F2 alif oo ada halkaa jooga, F2 alif tag oo configureka laba jeer dhagsi. Kadib halkan waxaa kuu saaran no ayaa kuu saaran, use credit or debit instead of to buy. Halkaa waxaa ka dhigtaa marka yes ka dhig, halkaa yes ka dhig. Waxaa kaloo jiro halkan haddii uu allow cash account in journal accountiga, haddii marka aad rabto inuu kusoo baxona yes taa, halka iyadana yes ka dhig. Haddii kale accountiyada cashka oo dhan ma arki kartid. Kadib waxaad taabataa control plus A, waad aragtaa, maasha Allah, debit iyo credit. Marka debitka waxaan dhigaynaa lacagtii dhihi jiray Amal Bank. Amal Bank marka uu noo diyaarsan yahay, uu noo sameysay akoonka, waxaan dhigaynaa lacag $30,000, $30,000. Soddonka marka ayaa iskale credit ahaan waxaa iskale ninka la yihahdo Amir Safwan, Amir Safwan Capital. Amir Safwan marka bangiga waxaa u taalo debitka waxaa yaalo Amal Bank $30,000. Xaggan creditkana Amir Safwan capitalkiisa waa $30,000. Halkaa markaad joogto, haddaad doonto faahfaahin oo lacagta narrationka, waxaad ku qortaa lacagta, waxaad ku qortaa lacagta lagu furay kambaniga oo ah $30,000, oo ah $30,000. Kadib waxaad taabataa yes ama control plus A. Halka haddaan ka baxno marka haddii aan fiirino marka balance sheetka, haddaan fiirino, laba jeer gujino, waxaa arkaysaa marka current assetka haysano waa $30,000. $30,000 waa account, capital account. Haddii marka faahfaahinta F1 aan ku dhufano ama alt F1 aan isticmaalno, lacagta marka Amir Safwan Capital ayaa iskale, waana $30,000. Lacagtaas waxay ku jirtaa cash in hand oo ah bank account ayay noo taalaa. Haddaba casharkan marka casharka xiga Intaan mar kale ku kulmi doono, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.